Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee degaha dalka Kenya ayaa waxay soo dhaweeyeen Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cabdiraxmaan oo dhowaan loo doortay suldaan Soomaaliyeed. Sida faahfaahinta warkan uu kusoo diray waryaheena Cabdiqaadir Cumar Cabdulle.
Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen waxgarad, culamaa udiin, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo mas-uuliyiin ka socday mid ka mid ah maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Galmudug, ayaa waxay ka dhacday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Munaasabadaasi ayaa waxaa si weyn loogu taageerayay Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Maxamed oo ka mid ah hogaamiyaasha dhaqanka beelaha, kaasi oo hogaaminaya mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi khudbadaha ka jeediyey ay sheegeen in suldaanka laga rajaynayo inuu wax badan ka qabto hogaanka beesha dooratay. Haddaba qaar ka mid a mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
In dhaqanka la xaqdhowro dadka u leh asalka. Marka beesha Qubays waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin sida aad maaragta u ixtiraamteen suldaanka soo jireenka. Annaguna insha Allahu haddaan ka noqono Nairobi fadhigiisaan suldaanka ugu tegi doonaa.
Waa nin weligii soo jireen ah suldaannimadiisa, dadkana xaqiiqatan ninka la yidhaahdo dadkii maaragtay salaadiinta soo ahayd oo aabiis iyo awowgiis iyo intoo dhanba.
Waa soo dhaweyneynaa, waana la shaqaynaynaa, waana gacan siin doonaa wixii karaankeenna. Bahda soo dooratana waxaan rajaynaynaa iyo insha Allah bahaha kale oo deriska la wadaaga inuu intaba oo wax badan u xallin doono, wax badanna ka qaban doono, kana gacan siin doono. Hadda aadaan ugu mahad celinayno.
Suldaan, Ilaahay ha kugu asturo. Saldano weyn weeye, from Jabuuti ilaa Tana River ayaa suldaan u tahay, Soomaaliya oo dhan baa u tahay. Marka hore Ilaahay ha kugu asturo. Suldanadaas waxaad ka arkaysa sawirkaas, waxaa ka qayb galay dad aad iyo aada u tiro badan. Bacaadweyn, degmadaas aada u qurux badan ee Bacaadweyn ee gobolka Mudug ee Soomaaliya. Bacaadweyn uma aha Mudug, uma aha Soomaaliya oo dhan buu yahay suldaan.
Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Maxamed ayaa haatan waxaa laga filayaa in hoggaan wanaagsan oo dhanka dhaqanka ah uu kusoo kordhiyo beesha u dooratay. Cabdiqaadir Cumar Cabdulle, Somali Cable TV, Nairobi.